Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay kulankan qiimaha leh isugu keenkeenay, Ilaahay inoo fududeeyey si aynu u gudanno howlaha Hibaaq soo diyaarisay waaxdeeda investmentka iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda maalgashigu oo aan odayga u ahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina in aad soo ajiibtaan kulankan aan isugu kiin yeedhnay si aynu saddex arrimood oo muhiima uga wada hadalno. Waa marka koowaade inaynu isbaranno, waa marka labaade xogaha aad haysaan ee ku saabsan investment iyo caqabadaha jira inaynu iska waraysanno, waa marka saddexaade wixii tale iyo arrin aynu kala qaadanaynana in aynu ku kala qaadanno, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ajiibitaanka aada soo ajiibteen. Intaa marka laga yimaado, runtii qodobka ugu muhiimsani, muddo 2 bilood ah wax yar ka yara dhiman yihiin baanu magacaabanahay ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan. Cabdifitaaxna muddo intaa ka kooban ayuu agaasimaha guudna magacaaban yahay. Muddadaa kooban aanu joogno wasaaraddan, waxaanu dareensannahay dalka qiimaha ay ugu fadhido ka investment ahaan iyo warshad ahaanba. Waxaanu galnay, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kulankan kulankii ka horreeyey halkan aynu joogno waxaanu kula kulannay warshadleyda oo idinka iyada laftigoodu qeyb ka soo gelayso dee investmentka. Warshadleydii aanu halkan kugu kulannay waxay kaga gedisan tahay maalgashadayaasha, waxay ayagu leeyihiin association bay leeyihiin dhisan oo meel loogu soo hagaaga leh oo runtii muddo soo dhisnaa. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa sida aanu doonayno in ay investmentkuna noqdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waayo si laysu soo haleelaa way adag tahay. Laakiin hal qodob oo muhiima oo ah ka investment ahaan meel runtii inaynu kulanno oo aynu board samaysano oo associationka hawsha iyo barnaamijka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kala war qaadanno weeye qodobka kale muhiimka aynu isugu nimid. Warshadihii wax badan wixii ay nagala hadleen iyo wixii caqabad jirta iyo wixii talooyin ay na siinayeenba, insha Allah waanu qaadanay. Midho dhaxalgalana runtii muddadii koobnayd ee bisha gaadhaysay ka soo wareegtay muddadii aanu kulannay si qurux badan baanu isula qaadanay. Wax badanna way runtii ka faa'iideen, annaguna waa runtii talooyinkoodii iyo arrimahoodii oo dhan waanu qaadanay. Kormeero ayaanu waddanka ku gaalaa bixinay Berbera. Iminkana, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inta noo dhiman ee warshadleyda dalka waanu gudageli doonaa. Ka investment ahaan markaan usoo noqdo, baaq baad dowladda soo jeedisay. Baaqii ay soo jeedisay ee waddanka in la maalgashada ahaa waad ka soo jawaabteen idinkoo saddex qaybood isugu jira: qayb waddanka maalgashatay iyo qayb runtii waddanka maalgelisay oo maalgashatada laftigooda sii maalgelisay, iyo qayb aan mahad weyn u hayno oo ah qurba joogta oo soo jillaabtay reer Somaliland ee caalamka joogta oo soo jillaabtay ama keentay runtii lexejeclo badan ay waddanka qabaan la ajligii in ay waddanka, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maalgashadayaal fara badan keeneen. Saddexdaa qaybood runtii waa halbowlaha xaqiiqda dhabta marka laga hadlo investmentka ama maalgashadayaasha. Ka wasiir ahaan markaan siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka turjumo, waddanka maalinba qoriisu dhiib buu ahaa, xaalad buu soo marayey. Madaxweynaha siyaasaddiisu waxa weeyaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in investmentka, maalgashadayaasha iyo ragga maalgelinaya habliyanama waxay doonaan ama hay-adahaba iyo qurba joogtaba, in aanu si qurux badan siyaasadda madaxweynuhu ka turjuma, annagoo ka turjumayna, inaanu fududayno oo aanu Wax alliya wixii caqabad ay dareemayaan aanu ka hor qaadno, annagoo sharcigana ilaalinayna, insha Allah u fududayno. Sida Hibaaq ka hadlaysayna, hawshaas dhinac walba ay tahay inaan u fududayno waa naga go'an tahay. Xeerarka waddanka jira muddada runtii qaatay aan maanta la jaan qaadi karna, amendment ku samayno. Ka warshadaha ee iminkayna hor yaalla draft-kaana, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aanu baarlamaanka geyno oo aanu fududayno way naga go'an tahay. Madaxweynahana siyaasaddaa nagu hagaya. Waad ogtihiin madaxweynuhu safarkiisii uu u baxay ee labaad Imaaraadka, qodobada ugu muhiimsan ee laysla soo meel dhigay ama Somaliland iibinaysay waxa uu ahaa investment. Waddankeennu waa waddan barwaaqo ah, qiimo weyn ayuu caalamka ku leeyahay marka la eego halka uu kaga yaallo iyo runtii nimcada Ilaahayna siiyey aynaan garanayna ku gadaaman, laakiin in badan baa la dugsanaya. Maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an in ummadeennu waddankana ay maal gashato, nimcada iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey in aynu la soo baxno. Cidda hoggaaminta waa loo soo kala horreeyey, hawshaa ka qayb qaadanaysana waa intiina maanta halkaa fadhida iyo inta idinka maqane u adkaysatay duruuf kasta oo jirta oo ku soo shaqaynaysay muddada. Cidda aanu doonayno mustaqbalkan, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaynu talooyinkooda iyo arrinkooda qaadanno, in badanna aanu iskaga soo dhowaanana waa idinka. Waxaan mar labaad idinku mahadcelinayaa kulankeennan maanta aynu isugu nimid. Si qurux badan baynu isu xog waraysanaynaa. Marka laga yimaado waddanka, xaqiiqada dhabta ah maanta siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminaya waa investment. Ka wasaarad ahaanna waxaa naga ballanay, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aniga iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud aanu hogaaminayno iyo directorska, hablayaba inamaba leh, inaanu si qurux badan oo dhow oo soo dhoweyn leh oo wax badan aanu idiin fududayno, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aanu idinla qabanno. Talooyinkeenna iyo isxog waraysigeennana waanu qaadanaynaa. Wixii tala ana, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, halkanaynu iminka maanta ku kala qaadanaynaa. Hal qodob oo muhiimana waan idinkula dardaarmayaa. Waxaanu jecelnahay, sidii aan markii horeba ku idiin sheegay, in ka investment ahaan aad yeelataan meel laga soo galo idinka laftigiinnu inaad isu tagtaan, samaysataan association qurux badan, board director samaysataan, isu timaadaan, tala iyo arrin aad isla meel dhigtaan. Markaasaynu horumar gaari karnaa, innagoo garbaha ishaysannana aynu ku dhaqaaqi karnaa. Annagana waxaa naga go'an oo ballan oo ah, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddii aad horey wax u tirsanayseen, maanta ka bacdi inaanay dhici doonin, idin barbar istaagno, codkiinna meel dheer gaadhsiino, hawl oo dhanna idiin fududayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.